New meesha waa brand new. Wuxuu ku leeyahay guryo waxa la siiyey aad yaabayso. Ubixiibaa wuxuu yidhi maraq ku biyeynaya maraq. Alla, maxaa dad waalan jooga wallahi. Ninkaas maalmo dhan wuu ka xanaaqi jiray Soomaalida.
Dee iminka Finland buu guryaha Soomaalida la dejiyo, waxaa la dejinayaa guri 500,000 oo dollara oo bacdiya. Dowladduna way ilaalisaa inay meel isugu tagaano. Xaafadaha dadka qaaliga xitaa qaar baa la dejiyaayo, inay meeshu ghetto ghetto iyo inay bilaayo noqotaa la diidaya moogta. Marka waxay samaynayaan xaafadaha qaaliga ah xitaa dad baa la dejinaya Soomaalidii. Xaafadihii gurigii la dejiyey maalinta laga raro way ilaahayba yaa buu ku keenay amse yidhahdeen aamusa, waxaan haddaynu dadka tusno cunsuriyiinta ay nagu soo jeesanayso dadkay ku kicinayaan iska garaysa ka dhaca. Dee gurigii waxaa laga yaabaa in 10 laba caymiskii baa xitaa qaylinaya lacagta gelaysa. Dadka Soomaalidu niyo wallahi waa very primitive wey. Ma dhowo dadkani meeshay soo socdaan, ma dhowo, ma dhowo, ma dhowin inaadeer, ma dhowin. Ilaahay baa nafteena jecel.
Horta mid baan kuu sheegayaa, Dr. Mominow, imika dadka xataa beri baan sheekaan idinka sheekeynayaaye, niman aniga oo dee in fara badan dalka joogay baan beri yara noqday. Waxaan niman baan guri la galay, iyadoo aan cidina halkan ii joogin baan guri la galay, waan shaqeeyaa. Dabeedna waxaa dhacday niman baa nimankii meesha guryaha nagula nala ila deganaa ayaa waxay sameeyeen nigsaantii intay maydheen, nigiskii nigsaantiisii intuu maydhay ayuu heaterkii fadhiga iyaga ayuu ku wadhay. Heaterkiiba wixiiba nigsaantiisii ku wadhay, ku nigisoo kala jaadoo qaar cas yihiin, qaarna madmadow yihiin, qaarba si u eg yihiin. Goor habeen ay tahay dambaan gurigii imid, deedna waxaan arkay meeshii, isna qolkiibuu ku jiraa qolkiisii. Waxaan arkay meeshii oo nigis miidhan oo qaar madow, mid mardhacayale, mid cas, mid balaayo ah, jinnijaan meeshii saaran yihiin. Indhahaygiiba way qaadan waayeen oo waan marmarto. Waxaan si horta ma indhahaaga mise waxani waa nigisyo saas? Hadda waxaa jirta meel lagu wadho oo xagga hoose ee ma garanaysaa basementkuna wuu leeyahay.
Qalajisuu leeyahay bade, qalajisooyin.
Qalajisul uxliba way leeyihiin. Wax allaala wuxuu uga jeedo waan garan waaya. Dabeedna moobka kan maaragtay lagu maydho dhulka ee dheer, kaasaan wixiiba soo suray. Intaan aniguna soo ururiyey baan wix kaa suray. Dabadeetana qolkiisii baan ku garaacay iyagoo suran. Dabadeedna hadda wallaahi been idiin sheegay.
Maad ugu keentay marka, maad ugu keentay? Wallahi adaa ka badiyey.
Ilaahay baan ku dhaartay, isaga oo suran, iyagoo suran, waan weyse qabaa, ayaan albaabka uga geliyaan idhi, qabso waar hooyada neef waar waxaan u ahay. Markaasuu yidhi, dee waa caynkan oo halkii baanu isku qabsannay oo dabadeetana dagaal bay noqotay dee inaanu isdillo. Wixiisii intuu gudihiibuu la galay. Nin kale oo reerka ahoo reer Daahira baa markaa nala joogo guriga nala deganaa. Nin kalena muu ahayn Habar Jeclo muu ahayn runtii. Dabeedna waxaa la yidhi, khalad baad samaysay, nimankii Habar Jeclo anigii baa lay qabsaday, ninkaasi xun baad u gashay, inaad nala sugta bay ahayd arrintii. Dabadeedna waxay noqotay in aanu gurigii ka guuray. Waan guurayaa baan ku yidhi, anigu halkan ma deganaanayo haddii nigisada lagu waranayo heaterkan. Bal adigu heater dalkana waa dal qabow, heaterkaa kulul marka la saaro waxaa dee meeshoo dhammi way isla bushuqaysaayo, ma garanaysaa, dee dunidoo dhammi duni lagu wareero shuf dheele bay noqonaysaa.
Waa dee loguma waa lagaga qayliyaa. Soomaalidu dhaqan bay u leeyihiin inay ku wadhaan iyo inay heaterka daahyadan dhaadheer xitaa heaterka lagu soo daaya waa dhib moogtahay. Oo dee wuxuu la qaybsanayaa baalkii.
Waa dhib weeyaan. Waar markii baan ka guuray saacad.
Oo kaalay Daahirow, Daahirow, guryaha talaagad yar baa la dhigtaa. Xitaa talaagada guryaha ka dhaxaysa, block oo dhan ka dhaxaysa, haddaadan xalay qasaalada haddaadan tegin oo weliba qalajisane oo markaa biyo ya.
War Hoose qalajisadii bay leedahay oo waxay leedahay mid maroojinaysa bay leedahay oo wax walba way leedahay. Bal nigisyadiisan guri adigu rag kula degan yahay oo ummad ka dhexeeya, nigisyadaada ma ku waran lahayd meesha heaterka? Ila wuxuu waa nigise.
Inaadeer waa balaayaba u barasho leh. Adigu saad u arkaysa waxa laga yaabaa inuu si kaloo isagu arkayo, waayo halka dee nigu meel wax weeyaan public weeyaan, ummaday ka dhaxaysa inaad ma dryerka geysatid, ma dryerka geysatid.
Horta markii hore waxaan siri intaad waxaba mabka geliso daaqadda ka daadi, ma og tahay, waxaba dibadda ku tuura ka soo gurtaya. Haddana waan fikiro, waxaan siri waar ninka u dhiib wixii soo horta naga qabsadhe, waar hoo waxaagii waa kuwane ku dhaho meeshaa doonayso gee neef iyo neef. Dabeedna adigu eeg, yani maxaan example-kani waa maxay? Waa discipline baan jirin.
eg oo mid waliba malaa ay 5 kiilo tahay lugihiisa ku jiray iyo ayuu bataq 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 halkaasuu iga dhaafay. Meeshii aan imika maydhay iyo dunidiiba wuxuu ka dhigay meel shuf beeshay oo dee wasakh buu saa ula jiiday. Dee kaa horta gacantaa baanu saaro bartii aqalka dhexdiisa baanu isku dilaybaa, gawdaa iskaga saareebaa kowdhe. Laakiin yani muxuu bal wax allaale wuxuu ninkaasi u jeeday, waxaan u qaatay inaanu ixtiraamayn, dee uu edab darro samaynayo oo dee uu leeyahay "I don't care waxaad samaynaysa iyo ma garanaysaa tiiq tiiqsi", ma garatay? Dee aniga horta meeshii guriga waa layga taaro, waa layga tuuro. Dee waxa la ninkani nin horena way isdileen, maxay ahaydtay, kana waa ka nigisadiisii moobka uu u suray. Anna saasaa maraalli ku noqdo, sidii baan kaga tegay. Laakiin arrinka waxaan uga jeedaa uun markii baan guri yar kiraysto nafisayo weligay dib dambaysa.
May Daahir Faaraxow, arrintan aad sheegaysaa meesha ka imanaysa ma fahansan tahay? Innaga marka qofku qofka Ha, isug abti, meesha ka imanaysa ma fahansan tahay?
War caabow war Waan mashquulay.
Ha, isug, waan ku siinaya. Waxay ka imanaysaa weliba dadka markii waddankii ka yimaadaan meelo kale qurbaa ama Carabta ama meelo kale soo maray maaha. Dadkaasi waxbay soo fahmeen.
Dadkan waa baduudaa ka sheekaynaysaa.
Dadka Waa dadka si toosa waddankii uga yimid isagoo magaalo joogay weliba. Sababtu waa maxay? Intuu magaalada joogay weligii sharabaadadiisa iyo alaabtiisa iyo meeluu wax dhigto marna lama odhan orod wax intuu hagaajistay ma odhan halkaa waxaasaa leh, halkaana waxaasaa leh, halkaana waxaasaa leh. Inan yaroo miskiinada guriga joogtaba waxaa kala hagaajin jirtay oo ama mid shaqaalaha loo qaban jiray. Wuu yimaadaa, wuu baxaa, intuu halkan istaagaa buu yidhaha, mee dharkaygii miyaa la maydhin? Markaa dabeetana wuu fashilmaa. Markuu halkan yimaada isaga iyo naftiisa isu soo baxsadaan. Ku soco abti.
Maradha Cabdi, waa idin salaamaya, igu raali noqda. Meel baan yaro galay moogta marka iyo dad baan la hadhadlaya Soomaaliya, ma garatay? Laakiin niyo horta rag badan dee horta dikeen kaftan laga dhigta maaha. Nin baa wuxuu yidhi salaada in la aqbalay iyo in kale haddeer aan warkada aan lahaa. Horta naaro ha ku kaftamay salaada in la aqbalay iyo in kale Ilaahay baa og, ninkii Ilaahay bay ka dhaxaysaa. Midda kale dee bini'aadanimada iyo abuurista Ilaahay inaan waxba iyaan laga sheegin waxaa ga dheer yahay, waxaan safiiro dembi bay ahayd. War nin horta Soomaalida magaalo joog xuma riwaadaaba iminka.
Maraynay waad naga maqnayd, taasi beri horey dhammaatay.
Ay, way dhamaatay, laakiin waa idiin sii nasteexanaya intaane. Horta waxa weeye in adeerow, horta Soomaalida riwaayadaaba laga matelayba oo magaalo joog xumo ayaaba riwaayado badan oo magaalo joog xumo ah baaba jiro oo ay sameeyaan. Inaaro iminka itaa kaskus hadda inankaas meel uu sheegayo halkaygan ku taalla, Ilaahay baan ku dhaatay. Horta halkaa Soomaaliya oo keliya ma degana, laakiin dee balaayo oo dhan baa degan oo wada ajaanib iyo wada qaxooti oo dhan baa degan. Meeshii waxay ka dhigan saldhaq waa dhaq, ma garata? Saldhaq waa dhaq, biyaha saa isugu furan, maxay ahayd, qashinka saa isugu furan, sigaarka iyo aqbacaha iyo wixii aad qabtaanba. Waa anigu waxaan aaminsanahay waa Yurub meel kasta oo qaxootidu ku badan tahay ama ay ku leeyihiin shopping ay ku leeyihiin, waa meel hoogtay oo bacdayba haddama garata. Taa marka laga yimaado, inaaro Soomaalida labis xumana way qabaan, rag iyo dumar labis xumo way qabaan. Waxaa arkaysaa nin weyn oo soo xidhanaya, maxaa yidhaha, kaba waaweyn summer timeka xidhanaya oo surwaal, laba surwaal iska dul xidhanaya. War nigis keliya maxaa kuu dilay boxerga yare ciyaartooyda xaysiiyana David Beckham xaysiiye, maxaa kuu diiday inaad xidhato? Waxaa lasoo xidhanaya surwaal dheer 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 oo maxaa yidhaha kuwa dumarka xidhaan oo malaa bishiisa dee ayaa lasoo xidhanaya, hoosta laga soo galaya, maxaa hayday summer timeka la kusoo dhejinaya. Marka eer maxaa u diiday inay xaragooraan oo dumarkuna xaragooraan?
Marka surwaalkaa kii qaboobaha yaraa underwearka ahaa ee dheeraana uga hooseeya.
Ah, war dhigis bay war xidhanayaan, ma garata? Midda kale nigiskana, nigiska horta nigiska xataa waa ka qaldan yahay. Nigis waxay xidhanayaan surwaal nigiska waxaa u Soomaalida surwaal nigiskaba waxay ka dhigtaanba surwaal yar de surwaalka yare guriga ku jooga waxaa yare maaragtay surwaalka yare jilicsan ee guriga ku jooga kaasaaba nigis u aba Soomaalida. Haddii imika mid hadday islaayaanba mid hadday islaayaanba ogaane.
Reer miyigeenu awrtay ku dhifaani jireen, soo ma ogid?
Dhegeyso, midda kale ragga Soomaalida Ilaah runta jecela. Horta nin anigu waxaa waan ku arkay, ma garata? Wallahi rag badan oo aan kubadda isla ciyaarno markay dharka la baxaan baan dareemaa nacala aboorga waxaan miyaa u nigisa ma dhaha niyadda ka dhahaa, ma garan? Marka ayar waxa weeye nin raggu inay waxaas ka hagaajiyaan weeye oo nigis yaroo caadiya. Aniga iminka wallahi haddaan iminka surwaalkaygaas hadduu ardayga jeexmo, wax iga hooseeya ma jiro, wax iga sarreeyaana ma jiro, ma garata? Aan ahayn nigiskaa keliyaata iyo surwaalkaa keliyaata, ma garata? Marka ayar labiska laga hagaajiya, dharka waaweyn ee aad wada xidhanaysaan iska daaya. Dumarkana waxaan leeyahay, dumarow idinkuna iska daaya, maxay ahayd jalaabiidkan weyn wax yaa idin khasbay? Eeg, dhar yaroo idin astura oo asturaad le laakiin oo wacan oo idin wanaagsan oo idin quruxa xidha. Oo sida naaga heera Carabta u labista, Carabta miyayna arag ayaa ka dii macaan.
Yaa ka diin badan? Nebigii baa ka dhashay, iyaguna see u labistaan.
Anaa Waa reer
Qaabo inaad u kaadi.
Dee hay, dee waxay bisinka waxay ku bisinka inoo sheegtay arrintaas, waxay ku leedahay jalaabidii niqaab weyn aqaa, haddii kale waa lagu sii eegaya haddaad markaa qurux badan xidhay.
Inaad u kaadi inaad waxa weeye.
Wallaahi wadan Wallaahi wadankii haddaad tagto, weliba magaalada Burco maaragtay, haddaad doonaysid inaad ummadda la mid noqoto, jalaabiib dhulka jiitamiga iyo niqaab balaq wayna iska dhigto.
Inaad dhegeysta horta, wallaahi bilaahi tallaahi, sacaawa maan dhaaran, wallaahi bilaahi waa anigaa dhaartay caabiyo. Wa hablaha Soomaalida waxaan ku xasuustaa beri anigoo geel la joogo oo hawdka la jooga ayaa waxaa dhacay awriya waxbaan soo celinayay bahal xaara ku xaraysan oo jalaabiid aad moodo inuu xidhan yahay oo dhogorta saa haragga cidiyaha inta bahal dalqal, wallaahi dalqal kaasa kusoo xasuusta dumarka Soomaalida marka arka jalaabiidkaa weyn iyo waxaa weyn ay xidhan yihiin, ma garad? Marka inaad
Ma geel baad
Dee dumarka yaan lagu fogaan, yaan lagu fogaan dumarka hablaheennii kale aynu marmarna abti.
may inaad maya Waa inaad ragga waa u kaari raggan kusoo laabanaya markana ragga
Geel baad la joogtay
Dagaal ayna gelin abti, abti, dagaal ayna gelin.
maya raggana waan kusoo waraabtii raggana waan kusoo laabanaya, u kaari anigu labadaba.
Ma raggaa kusoo no waa raggaa kusoo noqonaya, halkii hore ka wad cabi dhegeysan, bartii hore ka wad.
Marka inaad may dhex baan anigu wallahi cadaalan inaad cadaalan bil cadaalan ma garata, waayo dumarku waa dumarkeeni, laakiin cadaalad baan ayaan u samaynaya. Marka inaad waxa weeye dumarkuna inay iska hagaajiyaan weeye kabaha, weliba kabaha summer timeka ayaa yidhi ku yidhi waxaa la xidhaa kabo waaweyn oo maxay kabo yaroo khafiifa la qaataa qurux badan oo dhag dhag oo marka saqaranta ninku eegi karayo, daawan karayo. Laakiin xaggan usoo xidhatay buri weyn oo midho midho ma baalasha ma kabaha soo baalashay mise waxaa tahay dadka kuwan Romaaniyaanka baa tahay ee dharka waaweyn xidhan ee Romaaniyaanka ee dharka waaweyn xidhan ismoode kuwa Romaaniyaanka ayaa arkay ee dhexdaa u weyne wax weyn oo taaj oo midho xidhanaya ee dhexdana weyne kaba aad moodo buura soo xidhanaya oo xeryaha soo dhata mashaydaan baa mise waa tuke sida tukaha
Bisin anigu bik markaa de bisinku waa tilahayd ninkaasaa nagu fogaaday.
U kaadi. Marka inaad waxa weeye dumarka raggana waxaan leeyahay raggu nigitaantan iska hagaajiya, idinka laftiginu jaakeedadan foosha xun inaad moodo in aad maxaa ka soo saaratay huudheed iska hagaajiya. Maxaa idiin diiday inaad midda kale jiimkana gala aabin caloosha weyn ka hoose jiimkana gala ilmaareo jimcsada oo isdhista oo biniaadanka adduunka la mid noqdo xagga luga baasta le gamcaa dhuudhuuban war yaroo xidhixiita sida tukaha u soconaya. Bal tukuhu markuu dhulka fadhiyo u fiirsada, markuu tukuhu soconayo dhulka fadhiyo u fiirsada suu u socdo madaxuu ka siiyaa bud bud bud. Soomaalida markay soconayso odayaashoodu madaxa ma garan waayo waa nafaqa darrada, waxa weeye waa awood darrada, waa jimicsi la'aanta, ma garan, waa dhar xumo idinku kalifo tukaydiin ekaysiinaya idinka laftigiina ragow. Marka inaan inaga hagaajiya, inaga hagaajiya. Anigu hadda haddaan hadda anigu idiin faani maayo, laakiin anigu haddaan ninkaa caabina waa yaqaan. Anigu haddaan hadda kaamirada idiin furto dad badan waa qarami doonaan, waa waalan doonaan, waxaa odhanaya waxaa inanka yare salxana magaranaysaa balaayada. Marka anigu isku keen faanin maayo, idin yaqaanaan ahay yaara. Waxa weeye naga hagaajiya labidka, naga hagaajiya.
Oo nin kaalay imikun baan wax fahmay.
Maxaa helay
Adigii Daahir Faraasho caawa hoosta dilaac maagana haydeen. Daahirna waa kila anigu kuwa labiska wanaagsan baan ahay.
Tima
Adigana intiina adigaa u daree show dilaac maaganayaal baa haydeen. Waxbaa fahmay.
Dhegeysa maya, horta dhegeysa maya aabo, timahana inaga hagaajiya.
Raggii miis ammaaneen soo tii
Wareede.
Inaan u kaa
mahmaha ahayd nin is amaana waa riis nuugtay waxay waxaasi.
Wareede aabo. Aabo. Aabo, wararka kul maxaa u faaqaday u weedeen meeshii dagaala ka socda waxaana ku sheekeynaysa waxay
Waayo aan dhamaysta kelmaddaa ku xidho, waan iska yar kabtamaynay, adigaa noo hayo.
Waar meeshii Felstead way gubanaysaa oo is haystaa nimankii. Internetkina waa la isku baktiistay, internetkina waa laga goostay.
Daldalow, daldalow, kelmadaada u dambaysa in lagu soo gabagabee.
War caabi Ragnar, war Ragnar inaga qabo, Ragnar inaga qabo, Ragnar inaga qabo.
Aabo, raggi waa xanaaqeen amsiid aabo, aabo amsiid. Marka inaan
Wallahi kelmadaada u dambaysa.
Inaan timahana eg, timahana hadday 20kii casho timihiina soo jara, timaha iska hagaajiya. 20 casho hadday idinku gaadhaan timaha.
Waar horta dee kuwa timaha lahow dhete, horta kuwa cid intii tima lahow dhete, intii tima lahow. Aniga caabi iyo maba lihini.
Kor iyo hoos iska hagaajiya saaxa, ma garata? Kor iyo hoos. Haddii kale walaahi waxaa noqonaysaa bijay oo kale noqonaysaa haddii kale. War war salaamaya.
Okay, waa mahadsan tahay. Hablaha waan u imanayaa. Khadaro, maxaa miyay bilaaban tahay Khadar? Waar Khadarow, makumee iminku la waayayaa ka war.
Oo caawa meesha ma la isugu faanayaa?
Oo la isugu faanayo.
Waxay doonayaan intay dumarkii ku tufaan bay doonayaan haddana inay ka bedelaan, ka waran.
Waxaan idin weydiiyey dhalinyaro siiya anigana.
Ka daba taga dumaro, ka daba taga.
Ku soco, ku socda, labadii naasi isku xiga.
Qoday, ku soco, ku soco, inaga dhici.
Waa kaa qaaday meesha faan baa ku wadeen kow dhah. Horta waxaana caayaysaan waa idinka uun.
Haddaa ishbilin yeelanaysaan iyo haddaa iska daynaysaan, intiinanu weeye arrintaa masaajidka. Wallaahi shalay tolana qaar xawaaladan lacag ka diraayay baa ka wada hadlaya laa waryaha masaajidadeenna horta inagu haysana maxaa sidan ka dhiga masaajidada ummadda kale waa udgoon tahay maxay samboorku. Walaala, waxaas waa idinka ishagaajiya. Midda kale
Waxaa keenay iyagoo cagahooda qoyeen biyihiina bay roogga ku joogsanayaan, rooggi baa sii
Waar dadkoo dhan iyagoo cagaqoyan bay tukadaane hadday doonaane cidna tuwaalo uma sii dhigto kadinka ma cagaa kama masaxdee. Mushkiladda jirtaa tahay meesha waa la nadiifiyaa si fiican
Cagaha uskaga ha raqday, cagaha markii hore uskaga ha dhintay.
Si fiican baa loo nadiifiyaa. Midna waa idiin sheegayaa nimankiina Soomaalida, walaalayaal, iyo dumarkiina Soomaalida iyo ummadaba iyo dee maaragtay naftayda iyo idinkaba. Walaalayaalow, haddaad doonaysaan nadaafad, jidhkaagay ka bilaabantaa. Jidhku maaha shaambo inta la ismariyo dhakada madaxa shaambooga iyo maad aragtay in lagu wada maydho jidh iyo madax. Markaa ma garateen, cadarku kaa uri maayo. Hadduu kaa urana isagoo xumaaday buu kaa soo urayaa.
Maxaanu samaynaa?
Maryahana iska Hagaajiya jidhkana, isnadiifiya, isnadiifiya.
samaynaa? Miyaan isxoqnaa?
Midda kaleeto, Sometimes saaloonada la tagaa, cidiyaha iyo cagaha iyo waxaa la iska yaro xoqaa. Haddii kale roog iyo sariirta way xaganaysaan, ma garateen? Iyo raggiina laleeyahay buubaayaaba xidhan tihiin oo laba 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 surwaal iska dul xidhan tihiin. Wallahi caawa qoslay.
Dhegayso, eeg, waxaan ku yidhi iminka dumarka Soomaalidu intaa yar iga dhig, intaa yar igu qaado in gabadh dumarka Soomaalidu horta waan iska sheekaysan oo iska kaftamayna, laakiin waxaa jira matalan waxyaaba factisa baa jira. Iminka gabadh baa aniga maalin tidhi maxkamad bay tegayso, iraac bay tidhi dadkeena. Marka markaan raacay aanu meesha dariiqii maraynay, way socon weyday, moogtahay, way dhaqaaqi weyday, way quyar bay iska soconaysaa dee, waad aragtaa bidixdaysaa waa u tuuraysaa, moogtahay. Iyadu gabadhaasi gabadh dee clean, nadaafad iyo dumarnimoba meel isu taagtay bay ahayd. Dadka lama xaqiree oo aad yaabayso quruxdeeda iyo Ilaahay siduu u sameeyey. Anigu laakiin waan caawinayo dee gabadh isreerkaa bay ahayd oo meel baanu ku wada soconay. Dabeedna way dhaqaaqi weydo dee, way socon weyday, la way xaragoonaysaa. Waxaan ku idhi, in adeer, waynu degdegaynaa, meel baa tidhi ii raac, aniguna waqti maan hayn, dee soo socod. Markii cabaar socon weyday baa markii dambe gabadh caddaana baa na dhaafto, dee saa u lalayso iyada da'deeda. Waxaan ku idhi, bal gabadhan halkan sii socota ee ay Norwegianka ah, balse u lalaysa eeg, dee adiga arkay dee say u socdaan, jag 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 jag. Markaasay hareera egtay, tiri, naagtaa sheegaysaa waa tiyey masaan dee tan sii socota halkan ma arki masay dabadeeda
Kuwaas inaad sida faraskii u boodaani.
Waar sugow dee saakaan kuu soo wadaa. Mise xaggan eegtay oo xaggan eegtay oo marba dhinac eegtaan, markii dambe naa tan sii socotay cad, mise ti matan gaal matan cad haa, mise ti oo taasi ma naag baa dee, taasi war naag ma aha dee, hadaa waa maxay dee meesha
Runteed dee waa runteed, taasuma naag ba naag iyo nin baa la isugu daray.
Anaa naaga bay Naag haddaad doonayso mise tiri waa anoo kale neef iyo xune.
Raggay haysaa. Haa, naagu waa tii tartiib u socota. Waxaan kuleeyahay suushe, waxaan kuleeyahay La daba hadaafo.
Adkaata. Baliikaadii waaye, baliikaadii waay kabtankii waa kusoo
Ila naagu maaha tii dafdaflayse ee siigada sida xoorka siiga isku qarise.
Bal waaye, waa kusoo noqon.
Dumarka amaan siiya.
Waa kusoo noqonaya waay.
Isagaajiya Cali Fallaaxyaa sidataa.
Laa xawla, waaba tii aan wax u sheegnay, intii yareedan u sheegnay. War Khadar uma joogtaa? Khadar, Khadar uma joogtaa? Jooxanay ku soco, waa la la'yahay Khadar, moogti qolo meel sor fadhida buu yidhi, waa isku bilaabeen.
Baa dhacay.
Dee qoladii ma garanaysaa halkaa ee ina soo tuurtuuraysay, kuwii Xamar joogay, haddeer buu sheegayo, wuxuu lahaa inay mar dhow isku bilaabaan baa laga yaaba, waa kii iminka isku bilaabeen buu yidhi.
Anagu soonay maalin hore ku nidhi dagaalkanu qaboobi maayo ilaa iyo
Ha, Jooxanay ku soco, waa daldalo muud galde. Jooxan ma joogtaa?
Waan idin salaamayaa. Haa, waan joogaa.
Waa kaa qaadnay salo.
Oo ka dhammaantiin waan idin salaamaya. Horta kaalay, maxaa yeen maba ogeen goor allaaliyo gooraan soo qabsaday gabadhaha waad soo qabato. Waxa halkan waxaan ku qoslayay uu ninkaa ka sheekeynaya labada surwaal iyo balaayada iska kor xiranayaan. Anigoo qoslayin baan maxaa yeen imika mar dhaweyd maxaan kusoo laabtay telefoonka, waxaan arkay in saaran oo maxaa shaashada saaran, waaba naxayba platformka anoo saaran. Marka haddaad wax ma maqlaysa, raalli hada geesan qadhay waxay la socday.
Anigu Caabi baa ku dhegeysanayaan lahay, waar muud geli.
Maya, maya.
Taasi waa taa war maad odhanay maxaa yeen ukaadi.
Muud baa hore kaa saarayba.
Wallaahi maanta waad iga caawa waad iga qosliseenoo. Waxaan kur waxaad ka hadlaysaan safantiinii iyo maxaa la dhahdaa saraawiishaad kor xiraadeen iyo ma garanaysaa maajirintii aad ismarmarin jirteen iyo balaayadii. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaa yaa ilan ceeb looma dhinto.
War bal aamus, annagu idinka sheekeen mayna idinku
Maxay ismariyaan? Maxay ismariyaan? Iga dabage.
Naa ka soco
Caawa
Walaa way dhaaftay, iga dabage.
Johanay, caawa annaga Ragnar baa nagu matelayaa. Waa kaa kamarada furfuranayo, sidaa Ragnar baan u wada egnahay. Ragnar oo kamarada furada kolley cid ku celin karaysa caawa ma jirtee. Inaanan
Walaahi saad u eg tahay aday kuu taalla, laakiin Soomaaliya
Waxaan leeyahay waxa weeyaan, war anagu idin sheeg sheegi mayna, idinku waxay sheeg sheegina. Ta kale, tan dumarkanaad leedihiin sandal xidha iyo kabo qurux badan xidha.
Anigu saaxib anigu Saaxib, anigu saaxib haddaan arko nin Anigu saaxib haddaan ka arko nin kaamarada ka baqanayo, waxaan u arkaa nin faruuro ma u arkaa, ma garan.
Intaadi Ragnar. Haya, adaa qurux badana balukaadi.
Su-aalaan idin weydiiya Nimankiina Soomaalida oo markaa meel taagtaagan tihiin ee gabadh Soomaaliyeed soo marto, maxaa sida alabta daran loogu eegtaan, sida xoolo ku leedihiin?
Horta kaale marka maa galaysiiye, maxaad maa gala wada qabsataa? Laa, balukaadi. Wuxuu yidhi dumarku dumarku wuxuu Dee Muud laga galaa, waxay dadkan wada qaylinayaay, muud gala.
Haddaa xoolaha yaa kule soo annagu maanaan soo korin yaa kule xoolaha taa cid kalaa kule. Waabaan ku dejin doonaa adiga Yohana haddaad mar dambe igu dul hadasho.
Dhegeysta. Anigana dejinaysaa inaad qolkaba kaa bangareeyaa baad doonaysaa. Eeg hadda, wuxuu yidhi maad kaba maxay qurux badan xidhataan, oo hadday habluhu gabar maxaa la dhahdaa ama dumarku ay kaba qurux badan xidhaan, inaad erya u soconayo ilaan hawl adduun oo dhan bay hayaane. Raggeena waxba ma qabtaano, waa kuwa dee labada surwaal saddexda surwaal ka kor xirnaya ninkaas uu sheegaya iminka idinku isa sheegaysaa. Marka ayaa u lugeynaya dumarka iyo wax idiin qabanaya, soo la uri maayo, gurigu uri maayo, waxaan kuuri carruurta uri mayso.
Inaar inaar kabahaasoo inaar kabaha inaar kabahaasoo inaar kabahaasoo kala xidha kabaha inaar
Ya waa inay kabaha waxaan kuuri waa inay kabaha waa inay way dhegayso waa inay ama trainers xidhaan ama xidhaan kuwii maxaa ayaan lagu lugeynayay maxaa ayaan waaweynayay.
kabahaasoo kale maaragtaa kabahaasoo kale maaragtaa xidhada
Wararka inaad naaki inaad wararka inaad naaki xidhan tahay bulshadii waryaa ilaahay yaqaan.
Kabahaasoo kala xidha, kabahaasoo kala xidha inaar, ma garan.
Dee waaba xidhaan ba, anigu dumarkaan aqaan, anigu garan maayo kuwana ka hadlaysay.
Wallahi ka tahay inaan arag gabadh Soomaalida kabaha xidha xataa weligay ma arag mar.
Wallahi waa buux, waa buux, annaga xidhan.
Maxaa makaba special waa Nike.
Ma waxaad moodaa wax weyn inay yihiin, dee waa Nike.
Khasab maaha kaadseetid in la xidho.
Welibana Welibana maxaa ahay iga dayaana ku falanqeyn imika.
Wallaahi Wallaahi inankaasaa sheegaya.
Iga dayaan Iga dayaana ku falanqeyn imika.
Weliba weliba waa ku waa ku waa kuwii la isla yaqaanay, waa kala badan yihiin.
Waa Hayaha.
Ragnaaro. Ragnaaro, haddaan intan kabaha kuu soo safa, kabahayga oo keliya analka kuu soo sawira, waxaad oranaysaa neebarkay kasoo ururisa inaadeera dumarka Soomaalidu way xaragoon lahaayeen.
Waad baxaysaa dhe.
Leesh baad maya kabaha gabadha xidhataa.
Laakiin
Ha.
Horta horta dumar horta dumar horta dumar yaan la isku keendirin
laakiin waxa hayeen bisinkaay.
Kabaha gabadha xidhataa xarago uma xidhataa, aad ku
Dumarow
dee
oradid ba u xidhataa.
dumarow Dumarow yaan la isku dumarow yaan la isku keendirin dumarow yaan la isku
caafiya iga qaba dadkan, waryaa ilaahay yaqaan waxa dadkan soo lagu qaylinaya maganaa siiye.
War dee Johan war heedhaba Johanayna ka cadhaysiisaan baa doonaysaan muud ka gala in madaxiya.
dumarow yaan la isku keendirin.
Leega mar allaala marka aniga ma galay siyo waxaan kuulay wudweelka ka soo wada baxaya.
Xalay xalay bay waxa kuri nala dagaalantay oo aan kaga cadhaysina caawa qoslaysaa in madaxiya u daayo.
Hay soo xasuusin xalay toole hay soo xasuusin.
Ha.
Een ha.
Waa kii muumino baxsaday xalay muumin baa doonayay waxay odayaashii ku dhacay inay ku dhacaan ku soco.
Xalay toole Ii dhegeyso. Xalay oo dhan waxay ku faanayeen maxay 60 geelaan u dhacnay.
Inuu jinac yahay buu ayuu Ilaahay ogaayo, markaasuu deetana u naxariista.
Marka waxa calaa xaal waxaan leeyahay waxa weeyaan dumarku inaadeer maxaa hayeen iyagaa wadankan waxaan kura wadamadan reer galbeedka ah iyagaa maxaayan ka shaqeeya, iyagaa wax walba ah. Marka markaad tidhaahdid maxaayan xaragooda dee waxaan kuri waxa weeye nolosha ha lagu uro oo dabeetana ciyaalkana maxaa ha layska qaato, ileen waa hooyooyina, waa kuwan maxaa waxaan kuri maanta oo dhan kama gaadhaan, marna iskuul bay u ordaysaa, marna shopping bay u ordaysaa, marna aqalkii ayay isleeda wax ka qabo, waa busy, ama waa mid shaqaynaysa maxaa gurigii iyo wax isku dhex wada. Marka kama gaadhaan bixilay xaragooda. Dumarkii wadankii jooga ayaa xaragooda, laakiin kuwa qurbaha joogaayey way yaryihiin inta dee xaraga maaragtay ka gaadhaayey. Marka kabahoodaa yarar iska degan hadday xidhaan dee hala yaabina oo ha odhanina maxaad u xidhan weydeen kaba. Waxaan ku yidhi ta kale naabalukaadi Naabalukaadi uma xidhata, waniga kuu sheegaya kole maxay waxay u xidhanaysaa waxa weeyaan lugeynte.
Laakiin Ilaahay baan kugu dhashay Johanay, gabadh kaba isboortiya xidhan ma xaraga u xidhataa?
Hadday kaba xidhan bay xidhato dee ma lugeyn karayso, runta Ilaahay ba fiicanay. Markaa dantaa ku kalifaysa inay xidhato maxaa trainska ama ma garanaysaa kabihii buurarkii waaweynaaye lagu lugeynayey buuraha iyo waxa lagu korayay. Marka calaayi xaal waxaan leeyahay waxa weeyaan iminka dumarkii wuxuu yidhi maxay dhar badan bay xidhan yihiin, hadday dharka tuuraanna beritoole idinkuunba ooyo oo odhan dumarkii baan dharka dhigtay dumar.
Yes, sir.